Saaray Liibaan baa soo dhaweynaynaa. Liibaan oo dhulkii xaramka jooga BTC ku ducaysanaya. Ustaad Liibaan, soo dhawow.
Haa, war asalaamu calaykum. War idinkaa idiin duceynayaa BTC da. Aniga already waan fahmay, laakiin horta walaalkay Xaaji Satoshi, aniga Bitcoin Maxity ima gabadaane, waa ku salaamay walaalkay. Waxaa kaloo raba inaan idiin sheega idinka haddii ood muxuu ahaa $100 yaa 2000 adi horta maanta bisha soo 23 ma aha bisha saddexaad. Walaa Zakariya qosol uu bilaabo already. But anyway, hadda bisha soo 23 ma aho. Ani mar walba waxaan idin dhahaa bil walba gata, laakiin hadda ka soo qaad 2011 ilaa hadda, haddii aad $100 sanadkiiba aad ku ridi lahayd bisha markay 23 March ay marayso, so adiga total waxay noqon lahayd 14 sano oo adiga boqol boqol aad ku riday. Inta lacagaa ku rideen waxaa waaye 1400 bes. Intaas maanta waxay kuu noqon lahayd 12.5 milyan, 14 sano oo sanadkiiba $100 bes aad ku riday. Taas waxay kuu caddaynaysaa waxaanay inuu savings yahay oo sida saving inaa uga fikirtid. Laakiin dad badanaa ogahay oo hoos jooga oo dhahaayo, "Warheedhe, 2011 yaa waxaan ka warqabin, way dheer tahay, waa 2022 ma ii sheegtid?" Okay, no problem, taasna waan kuu hayaa. So aniga marmarsiya dhanaaba rabaaba inaa idinka wada xira albaab walba. So let's see, 2022 $25 yaa haddaa ku ridi lahayd maalin walba bisha saddexaad kowdeeda 2022 ilaa maanta bisha 23da, muxuu ahaa, $25 maalin walba, waxaa waaye total waxaa ku ridi lahayd $27,000. No, so total investment waxay noqon lahayd 27,000. Total value today wuxuu ku noqon lahaa 63,000. So faa'iido meeshaas waxaa ka heli lahayd 35,000. Taas waxaa waaye 2022 ilaa hadda lebis. So sheekadaaneta all you have to do is inaa adkaysi lahaatid, aqoon lahaatid, oo waxaaneta le adiga intaa awoodid bil walba ku ridatid. It's not complicated. Adiga adkaysigaasna wax kale kuuma yeelayo, aqoonta waayo. Haddaa mar walbaba adiga wixii laguu sheegay ku carartid, meel ma fadhiisanaysid, salka dhulka ma dhigaysid. Ilaa adiga salka dhulka dhigtid oo adiga isla xisaabtantid, marba qof baa meel kuu jeedinaya. Adigiina waxaa waaye waxaa gacanta ku haysid aa gacan kaleeto ku laacaysaa, tii gacanta ku jirtana way kaa dhacaysaa. So meel kuma gaaraysid. Bitcoin kaneeta barta wixii suuqa ku bilowday mar walba hadhihina waa aabihii hooyadii, haddana shitcoin ha bursan, I mean shaaxcoin. Bitcoin hoos ka siiya. Salaamu calaykum. By the way, Shakuur, waa ii gambanaysaa maaniga. Adiga Bashiiraa tahay, waa igu xadowsaa weli $5 billion oo u ducaystay kulaha. Aniga first of all haddaad ducaysanayo dollar uma ducaysan lahayn. Weli waxaa waaye isma fahmin aniga adiga. Bitcoin hadday ahaan lahayd ninkaas guuran waxaa dhihi karaa maybe you have a point, but I don't care. Aniga dollar ma rabo, Bitcoin hoos ka siiya.
Waa mahadsantay ustaadi. Su-aal baan doonaynaa ku weydiiyo.
Dollar Dollar mar rabo uu dhahay. Hadda laba tusaaloona siiyey. Qofkii wuxuu dhahay 2017da miya mise 23da goo meequ dhahay? Ya meequ dhahay?
Koob iyo koob iyo
20
I gave you two examples I could see, mid oo
toban.
May ha 2011ka example, tusaaladii koowaad 2011kuu ahaa, tusaaladii labaadna wuxuu ahaa 2022gii.
2011 iyo mid 2022.
Waxaa dhahday oo kusoo xirtay hadalkaaga 11kii ilaa haddartan waxaa heli lahayd milyan iyo dhaadhac oo dollar baa dhahday. 2022kana waxaa dhahday waxaa heli lahayd 60 malyan oo dollar baa dhahday. Marka annaka waxaan noo sheegaysaa inaad dollar heli lahayn haddaa waqtigaas intaas aan samaysan lahayn. Marka adigana waxaa leedahay dollar.
My brother Bashir, Bashir, ani ima gamban kartid my brother.
Ha ha saaxiib.
Furahaas I don't know meelaa ka keentay.
May Maya, adiga waxaa sheegaysa Maya, adiga waxaa sheegaysa la sheegaya aniga ma fahantay?
Gaabshidaa ku soo baxday. Maya, aan kuu sheega dee sababtaa waxaas u dhahay. Adiga haddaad China joogtid, dadka waa inaad Japanese ula hadashaa. Haddaad Soomaaliya joogtid, Soomaali waa inaad ula hadashaa.
Maya haddii haddaa haddaa idhihi lahayd No, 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 no. Haddaa idhihi lahayd 2011 haddii mar walba $10 mise $20 mise $50 aad gashan lahayd, intaas satoshi, intaas bitcoin baa haysan lahayd, then we know you are maxi. Laakiin adiga waa isqarinaysaa.
Wardee Bashiir, sugde.
Adiga waa isqarinaysaa.
Adiga aan isfahanno. It's all about locationka meeshaa joogtid waaye. Aniga hadda garoonkii oo dollara bursanayna ayaan joogaa. Luuqadda haddaa satoshi bes ku hadla ima fahmaysiin. So dollarka waa inaa waxaad maya, wax dhareer idinka keenaya waa inaa idin sheegaa.
Waa lagu fahmaa. Waa lagu fahmaa, waa lagu
Idinka satoshi ma ku dhareertiin.
Hadda ninkan asoo sheergareeye 500 oo bilyan buu ku duceysanaya. Adigana waxaa dhahday aniga dollar shaqo ku malay. Adigoo dollar shaqo ku aan ku lahayn exampleka aad bixinaysid Dollar waaye. Marka see isku qabanaysaa, saaxib? Next time hadda way ka halawday, laakiin next time, next time example markaad bixinaysid.
Ma war adi ma igu dhejinaysaa waxa haddaa iska fujiya xataa ma igu dhejinay.
No, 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 no. Maya, maya, maya. Next time example markaad bixinaysid satoshi u bixi, ma fahamtay? Intaas satoshi haysan lahayd, intaas BTC haysan lahayd. Talk as a max people, ma fahamtay?
Ha, maya, adiga listen, Shakuur haddaan la hadlayo Satoshi aan dhahaa, Bashiir haddaan la hadlayo dollar aan dhahaya. Kala saar waxa adiga.
Kule waa ku qabtay, waa ku qabtay, waa ku qabtay.
Ha. Waa ay qabatay walaalkay Satoshi Xaaji soo dhaweeya.
Asalaamu calaykum. Miyaad waad maqlaysaan? Baalahan ma soo galo inta badan, laakiin may maqlaysaan?
Si fiican, si fiican, dadkan wax bar, bro.
Masha Allah, Liban, waan ku salaamay, waan ku salaamay walaalkay BTC Maxi. Aad baan ku salaamay. Kelmad yar un baan odhan rabaa. Waxaa ka muuqdaa aan ogaa horena u ogaa waxa weeyaan waxay ku kala duwan yihiin BTC Maxiska iyo crypto Maxiska. BTC Maxiska homeworkoodii sameeyeen. And history of money ayay darseen, wuxuu lacagta yahay iyo waxa uu solve garaynayo BTC. Marka haddaada taa isweydiin, isku hadal sheekaba ma jirto. Waxaa laga wada hadlayaa exchange rate, intan buu noqonaya, intan buu noqonayaa, laakiin dhibaatada waxa weeyaan waa maxay problemka la solve garaynayo? BTC wuxuu solve garaynayaa problemka inflationka, wuxuu solve garaynayaa inflationkan la isku dhacayo. Waa fixed supply, fully decentralized. Iminka qof baan maqlayay, ma garanaya magaciisa, laakiin decentralized waxay buu yidhi, moogtahay, crypto markuu ka hadlayo. Ma jiro, there is no, ma jiro cryptocurrency fully decentralized ah aan Bitcoin ahayn. Ya haddaa lagu yidhaahdo wuu jira, been weeyaan. Mid walbana wuxuu leeyahay foundation, marketing team. Marka waxaa ku jira so many interest baa ku jira. Waxa ugu dhow iminka lacag, waxa lacag loo yaqaano maanta, dad baa dollar moodaya inay lacag tahay. Dollarku lacag maaha, dollarku waa token. Waxa lacagta la yidhaahdo waa dahab, weligeedna bay ahayd 5,000 oo sano bid lacag ahayd. Maxaa u dhigma markaa sida goldka oo kale ah oo sida goldka oo kale la isku compare garayn karo? Waa Bitcoin, wax kale ma jiro. Marka intaan baan oran rabay. Waa wada salaamantihiin, hana saafiyo.
Xaji, waa ku cafinaynaa, laakiin waxaa nagu soo gashay, maxaa la dhahaa, trailer nagu soo gashay. Waxaa dhacday reer crypto homeworkood ma sameynin. Okay, meeshaan dad badan oo waxaa ku jiro reer crypto ah. Reer cryptona waa reer bitcoin, ma fahantay? Both waxa waaye waa waalid iyo walaalkood, ma fahantay? Ya waalid iyo walaalkooda isla joogo. Sidaas darteeda spacekan wuxuu leeyahay website. Websitekaas waa free, wuxuu ku qoran yahay luqadeena Soomaaliga. You know, my brother, casharka koowaad ee ishaadu qabanayso oo websitekaas aad ka heli lahayd muxuu yahay? Yeah, he's talking about taariikhda lacagta. So homework aad sheegaysid, brother, anigoo family crypto nahanay, we know maxaa la dhahaa taariikhda lacagta. We know maxaa la dhahaa BTC waxay asaaska u taagan tahay, laakiin still waxaa loo baahan yahay, brother, sometime inaad left iyo right always highwayga ma saaran kartid, moogtahay? Waxaa u baahan tahay sometime left iyo right, the fraud miraha left iyo right. Haddaa game dheelaysid, you need to go left, miraha soo qaadatid, right, miraha soo qaadatid, ma fahantay? Waa ka baxay, saaxib.
Wallahi saa u fiicneed gadaal saa saa.
Waa waa saxsan tahay, waa saxsan tahay walaal. And waan kugu yara jawaabay, in yar baan kugu yara jawaabayaa. Maan eegin website-kaaga, laakiin after this call haddii la yidhaahdo waan eegi doonaa, waana kuu soo warami doonaa fikradeedii on website-ka. Laakiin at the end of the day, adigu miyaad qaadan lahayd Somali shilling iyo bahashi iyo US dollar? Miyaad qaadan lahayd Zimbabwe dollar iyo US dollar? Maanta adduunka oo dhan.
No, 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 no. No, shilling, anaka shilling dhan ba qaadanayno. Anaka waxaan ka hadlaynaa crypto. We invest in crypto and we invest in a BTC, ma fahanti?
No, this is my point.
Laakiin
Markaan ku yidhi adigu waxaad tiri left iyo right, anugu left iyo right iyo kor iyo gadaal baan iska eegay. And it's very simple. Adigu yara waxaa ku jirta stageka yara complicationka. And haddaad u qaybisid energygaaga
Oh, oo stagekaas waa soo martay miya adiga?
Ha, waan soo maray, mar hore baan soo maray. Energygaaga haddaa u kala qaybisid laba meel, Ya laba meel haddaa u kala qaybisid, awooddaada u naaqusmaya.
Oh, nice, nice.
Ma ogtahay? Intaa maa fahantay? Haddaad iminka awooddaada aad laba meel u kala qaybsid, that means sure ma tihid, you didn't do your homework. Waxaad leedahay ama kanu kaco ama kanu kaco, weli waxaa ku jirta stageka of exchange rate. Anigu waaba isdhiibay, anigu xisaabteeda oo dhan waaba Bitcoin, maba eegoba dollar wuxuu yahay. Waxaan markaan iibsanaya adeegsanaya waxaan ku iibsadaa satoshi. That whole stage waan ka baxay. Yeah, and faan igama aha, waxa weeyaan fahmadaada markay gaadho heerka, that's it. Wa dollarkan waaba tuurisa, you're not even gonna meel kale maba eegisid. Haddiina dollar ahaynna waxay ahaan lahayd gold iyo silver bay ahaan lahayd because the, the, the point.
Okay, okay, okay. Let let's okay. Let the dollar aside. Let the dollar aside. And we are talking about crypto.
Mhm.
We are talking about Solana, Ethereum, and Avalanche.
Oh.
They are big maxaa la project.
In my opinion, Solana, Ethereum, they just waxa weeyaan different technology, but the mechanism ka waa exactly the same as the dollar.
Uh-huh.
If you study the mechanism, it's exactly the same as the dollar. It's no different. It might be worse, in fact. You know, lakin the
Okay. What do you think about Apple? What do you think about Apple, Google, Tesla? Kuwaas maxaa ka maxaa?
It, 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 it's it, waa same system. Marka anigu lacag ka hadlo inta badan waxay ka soo qaadi kartaa like for example dhiigga jirkaaga ku jira, dhiiggaaga jirkaa ku jira, haddaa kolba mar laga qaadan karo ama lagu dari karo, wax walbaa khalkhalaya. Nothing is going to work correctly. Jirkaaga all xubnahaaga oo dhan way khalkhalayaan.
So okay, waayahay Satoshigaaga adiga why you accumulation ugu samaynaysaa hadda Satoshiga aa iibsanaysid for what?
Yeah.
Tell me.
Because it's real money. Waa real money. Anigu custody, I can custody it. Cidna liability iguma ah. Imika if you hold Ethereum, Solana, all these other currencies, miyaad maanta ay odhan kartaa there is no liability, i.e. meaning that ninkan Vitalik ama kan Solana leh ama kuwa kale ah inuu maalin qura just imika xitaa qof baa ka hadlayay, wuxuu ka hadlayay Ethereumkii and la dhacay maalin dhaweyd and exchange-kii dadkii bay lacagta u soo celiyay. Haddaba lacagtaa dadka loo soo celinaya yaa laga qaatay?
Okay, markaas Satoshiga aa aruursanaysid hadda Ethereum aanan gelinayn. We talk about BTC.
Mm.
Satoshiga aa aruursanaysid waxaa aaminsan tahay inuu real money yahay, soo maha? Yeah.
Yes. Yes.
Okay, brother, now you have a lot of Satoshi. Why has it Satoshi? You want to go vacation u socotaa, Dubai u socotaa.
Yes.
There a website to exchange your Satoshi to ticket.
Yes.
But samayn lahayd.
Yes. Yes, I do that, yes.
You do that. You exchange your Satoshi to maxaa to buy a maxaa la ticket.
Yes. Yes, hadda car wash baan sugayaa, car washka Satoshi baan ku iibsanayaa.
So you sell your Satoshi.
Yeah, I sell and buy. Yeah, I buy and sell my Satoshi.
You you sell and you buy.
I live off it. Waan ku noolahay.
Okay.
Yeah.
Laakiin da Liban, laakiin laakiin Liban, like Liban saaxiibka wuxuu leeyahay,
Paycheckayga markaan helo waa.
Wara war
why are you laughing?
Mm.
xaaji anaa aqaan ninkaan meel u socdo because I know where you're going.
Why are you laughing? Why? Why are you laughing?
Ah.
Why are you laughing?
Anaa ku war listen, laamigaa u socotid anaa hor istaagan oo kuu dhammaynayo, sug. I know where you're going. Ninkaaneta xaaji suuqa wuu iga horreeyey, aniga 2 sano besa ku jira. Waxaa dhici karta ninkaan inuu iga Satoshi badan yahay. Aniga heerkaas hata weli maana gaarin aan Satoshi wax ku bedelanayo. Caruursigii aan ku jiraa aniga. So adiga heerkaas
Why? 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 Iyo maxaa u sharciyeynaysaa waxaas? Maxaa u leedahay magaciisa waa iga horreeyey, waa iga badiyey?
because a store because listen.
No, brother. No, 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 no.
Oh my God.
Maskaxda waa maskaxdiisa bedelaysaa. Ninka waa iga horreeyey, waxaa laga yaabaa Satoshi badan inuu haysto. No, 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 no. That way about no,
What I think is just because just because you say no, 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 no,
Horta
it's not.
that doesn't make it untrue.
No, no, no. It's not about uu kaa horreeyey.
yeah, that, that
It's about the fikradda to exchange the Satoshi to another asset. Ma fahanti? That's what the what bro.
Bro, bro, listen, there's three stages. There's three stages.
Ah, laakiin savingkiisa Liban, all his saving, all his saving waa Bitcoin.
Why? Waa in laga bilaabaa.
Marka that's the most important thing. Ma iibsanayo, ma isma laha alla kan baa kaci doona, kan baan iibsan doona, ama kaa baa kaci doona. No, he's putting his saving 100% into Bitcoin, which is the right way. Waa sida saxda.
Ah, xaaji, hal maraa u dhameeya ninkaaneeto.
Ah, ah, ah.
So listen, adiga three stages waaye. Stagekii koowaada aniga ku jiraa, store of value baan rabaa inaan ku qalin jabiyo. Taas markaa ku qalin jabiyo, then I can move on to medium of exchange. Money grows in maxaa ahaa stages.
Aniga stagekii koowaadaa ku jiraa, adigii stagekii koowaad xataa weli ma bilaabin. Ninkaana mar walba gaal shara ku ridaysid unbaa mar walba soo fakanoy ilaa ninkaasaa for good aa u xirtid. Adiga sheekadaan ma fahmaysid, saaxiib. Marba meel kale unbaa ka dhacay. Ninkaas Bashiiraa kuwaalooy.
Xaaji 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 ma yaqaano ninkaan ka hadlaysid, ninkaan ka hadlaysid xaaji ma yaqaano.
Iska xir ninkaas. War wuu yaqaanaa. Maanta dhan ninka la hadlaya waa ninkaas. Weli Shakuur ninkaan muuna baranin.
Xaaji Xaaji brother, soo dhowo, soo dhowo, barasho wanaagsan, soo dhowo, laakiin
Magaca niyo anigu uma jeedo dadkoo dhan ninkan aan maanta la hadlaya waa kuma magacii, waa kuma magaca?
Waa Bashiir, waa Bashiir.
Bashiir, Bashiir, Bashiir waa salaamo tahay. Bashiirna waan kuu duceynaya, brother, inay cudurka maxay yahay cryptoga inuu Ilaahay kaa qaado, aad bitcoin aad soo toobad keentid, insha Allah.
Ah, Pagekayga Pagekayga waxaa saaran Liibaan oo ku ducaysanaya 500 oo bilyan, ma fahantay?
Aamiin. Aamiin, aamiin.
Ninkan maxige pagekaygu saaray hadda makuu joogaa Liibaan saaxiibkaaga, ma fahantay? Asaga Liibaan bitcoin waaye, adigana Xaaji Satoshi aa tahay, laakiin labadiina yaa la jansan, Satoshi iyo bitcoin?
Labadeen he, labadeen he.
Who is a legend?
Waraa ha u bixin inuu iska keendirow rabaa ninkaan.
No, mate, that's not the point. That's a crypto mentality. That's a scarcity mindset baa af Ingiriis lagu yidhaahdaa. Annaga waxaan nahay abundance. Niyo dadkoo dhan baan soo dhoweynaa. Waa waxaan nimcaan ku noolnahay. Adigu laakiin cadaabtii baa weli ku nooshahay oo baashii cryptoga iyo fiat worldka. Wallahi, it's a very bad world, brother. Waana kuu duceynaya inaad ka soo baxdo, insha Allah. Waana ku soo dhoweynaa.
Waraa xaaji ninkaan waxaa waaye sheekadii Soomaaliya lagu suubiyey, divide and conquer uu rabaa, qabiil qabiil inuu isku keen jeediyo.
Ah, annagu ma naqaano in BTC world waxa weeyaan abundance. Lacagta wuu kooban yahay, laakiin adduunyada waa abundant.
Cabdihaadi, Cabdihaadi, og salaam Cabdihaadi.
Laakiin bal iyo hal su'aal aan idin weydiiyo Xaaji iyo saaxiibkii Liibaan. Horta niyow dadkiinan ma taqaannaa BTC ga maxka inta badan ku ah, waxaad laydin moodaa inaad yaraa xag jir tihiin aad ila kaftame oo bahasha niyow aad baad ugu adadegtihiin.
Waa nahay, Waa nahay.
Aad baad Aad baad ugu adadegtihiin.
Kaftan maba aha.
Waxaa la moodaa midda kale inaad bahasha dadka ka xigsanaysaan. Bahasha miyaad si yar qabow dadka u soo gelisaan oo aad tabaliiqaysaysaan sida bahasha loo ballaadhiyo?
War hal sana si qabow isku dayay.
Eh,
Haddana isku fikir, haddana isku fikrad maaha dhammaantooda. Mid wuxuu ku leeyahay "I sell, I buy Satoshi." Mid wuxuu ku leeyahay "No, never sell it." Ma fahanti? Hal iskoole ka wada soo baxeen, laakiin dhammaantooda islama socdaan, ma fahanti? Mid wuxuu ku leeyahay Mid wuxuu ku leeyahay bahashan investment waaye, midna wuxuu ku leeyahay "No, investment maaha, waxaan waa saving."
Waraa Bashiir.
Ma fahanti? Marka waxa waaye confused.
Bashiir, aan kuu caddeeyo.
They are confused people, ma fahanti?
Aan kuu caddeeyo.
Way wareereen.
Aan kuu caddeeyo.
Fiiri, one one minute.
Stageska aan kuu caddeeyo adiga, Hold on.
No stages, no stages. This is all bullshit.
Hey, go ahead.
This is all bullshit. Fiiri, waagii hore Satoshi Nakamoto baashan wuxuu usoo sameeyey inuu bedelo dollarkii. Hadda they are changing all the session. Waxay leeyihiin this is gold, tech, maxaa la dhahaa, ii sheeg.
Digital digital gold.
Digital gold, digital gold baa lagu leeyahay. Why?
Do you know why? Do you know why?
Why?
Okay, I'll explain it to you, brother. I'll explain it to you. Marka gold weligeed bila
Why u jeceshahay? No, why u jeceshahay inaa adiga isku sawirtid goldka? Because the gold was success in last 50 years, but success ahaa, then you like to be Maya, 5,000 years, so you would like to be meesha gold joogo?
5,000. 5,000.
No, that's ceeb wixii dhan wixii dhanaa wixii No, brother, wait.
Because brother, goldku waa lacag, waa lacag.
Wixii fiiri fikradda Satoshi Nakamoto, fikraddiisa qofkii qaato is done. Adiga hadda Satoshi waa qaadatay to maxaa la dhahaa dollarka meel inaa aside iska dhigtid only adi waa qaadatay because you buy, you sell with Satoshi, ma fahanti?
Liibaan u qaatay and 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 many people
Adaa hadda dhahday, ma bedelaysaa hadalka? Hadalka ma bedelaysaa?
May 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 may.
Ah, so be be in meeshaas. So adiga Satoshi Nakamoto fikraddiis waa qaadatay, laakiin maxaa la dhahaa, Michael Saylor, Liban Bitcoin, Cabdihadi waxay ku leeyihiin no, this is waxa waaye digital gold, waxa waaye never sell it, never sell it, ma fahantay? So
War Bashiir, hal waxaan kuu sheega, bro, hal wax leeya kuu sheego. Ah, wixii aan sii xaqiijinaya aan ku dhahay stageska De waa kaa ninkaan hadal maba ogolabo.
hadda fiiri xaaji xaaji confuse noqday. Hadda xaaji hadda xaaji Hadda xaaji confuse noqday, ma jeeda uu confuse gareeway.
War Bashiir.
My brother, bro, ana
Ma
Waraa
ana soo hadli doonaa.
ma
iska ilaali.
No, confuse me, brother.
muu muu confuse gareysmine. Su-aalahaaga waxbuu kolley kala baxay, waxbaa ku duxay baan u malaynayaa. Waxaa jirta Horta waxaa jirta Waaye Liibanow.
War heedhe, hadalka aan kala qaybsana niyo.
Inanka inaan u jawaabin, inankii wax buuna weydiiyey, moogtahay, inankii looma jawaabin, Bashiir baa naga dhex galay.
Ha.
Ah, Liibanow, Liibaan waxa Liibaan, horta waxaa jirta, ma taqaannaa, sida caadiga laysla naqaano, there is not anyone the perfect, wax keligiis wanaagsan ma jirto.
Bashiir wallahi bilaa wuu dhib badan yahay.
Runtii wax kastaba hadduu xataa wanaagsan yahay waxbaa ku soo xiga, oo markaad first one tahay waxbaa second one ah. Marka had iyo jeer miyaydan dareemayn in idinka waxay idinka maqan yihiin?
There is no second best.
Maadaama imika eeg Maadaama imika anagu ma taqaannaa BTC waan idila haysanaa, Ethereum baan haysanaa, Solana oo kale aan haysanaa, adigu money waxaan haysanaa blockchains badan oo wanaagsan.
There is no second best.
Idinku laakiin waxaad ku dhegan tihiin BTC. Marka miydaan dareemayn wax idinka maqan yihiin?
Waraa Maxamuud, adiga inaa gaar kuu soo duceeyo waayo ducadii kuma soo gaarin, gaaraan kuugu soo duceyn adiga, laakiin listen, hal waxaa
No, no.
Ma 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 runtii anigu horta waad mahadsantay.
idiin sheegay idinka.
Ramadaantii horena waad ii soo ducaysay. Kolley walaalihaa soo ducaysay waan ka mid ahaa. Anigu Liibaan imika waxaan isnaqaanaa.
Maya, I don't know qofkana dhex taagan oo ducada kaa xadooya ma ogi, laakiin waa inaa adiga xabad kugu soo tuuro maxaa ka soo dhigaa.
Maxaa asiga Liibaan maxaa Ramadaan walbuu duceeyaa miya? Ramadaan walbuu duceeyaa miya?
Ramadaantii hore xataa Ramadaantii hore xataa ramadaantii hore buu noo soo duceeyey.
Ramadaan.
Ramadaantii hore buu noo soo duceeyey.
What I'm telling you, bro, waa idiin soo duceynaya, laakiin I don't know, man, Vitaliga ducada idinka xadooya. But laakiin listen, waxaa idin dhihi rabaa ya stageskii haddaaya idiin xaqiijinaya, ha iga soo dhexgelina one second. Aniga waa taa idiin sheegay, ninkan Xaaji heerkii wuxuu gaaray medium of exchange. Anigii waxaan ku jiraa store of value. Walaalkay Cabdihaadi asagii hadda dhow bilaabay, asagiina weli trading uu ku xadxadooya. Soo sheekadaaneta stages waaye. Anigii waxaa waaye like every single person, haddana qof kale hadduu bilaabo sheex coin iyo balaayan wuu ku qaraabanaya. So qofkaaneet waxaa waaye, how long have you been here, maxaad baratay, saasun baa la isku dhaafooya, wax kale maaha. Walaalkay Cabdihaadi waa arki doontiin asagoo dhahayna tradingka waa nacay. Taasna waa ugu soo duceynaya walaalkay insha Allah. Soo dhowo, bro.
Bashir, did you read maad akhrisay buugga la yidhaha Bitcoin Standard?
Maya, muuna akrin, anaaba kuu sheegaya.
Maya, maya, waa jirtaa, waa aan akhriyay, laakiin a lot of information haddartaan maskaxdayda kuma hayo. Haddaan ku dhaho yes, waa akhriyay sida qur'aanka camal aan haddartaan ku akrinaa, no brother, I'm not that AI guy, ma fahan.
Mhm.
Waa akriye laakiin ma akrinin, waa af carabi waay.
Okay. Because you know, and midda kale, mid baan kuu sheegaya Bashir, and any qof weligii study gareey.
War niyahow, war niyahow, niyahow, but, listen, listen, listen.
Mm, mhm, mhm,
Adiga fiiri, waxaa ku jirtaa cryptocurrency. You are tech person.
mhm,
Marka crypto ku jirtid, you are tech person.
mhm,
Marka you need, waa og tahay sida loo isticmaalo applicationkan hadda aan joogno. Brother, check the names who talk with you.
mhm.
Bashir maa qofka hadlaya, waa Shakuur. Brother, ma fahamtay?
Oh, Shakur, okay, ay, ay, ay.
Ah, Shakuur waay, Shakuur waay.
Sorry, uma jeedo screenka, uma jeedo, waa gaari baan ku jiraa. Sorry.
Ah, okay. May marka waxaa la rabaa inaan ku weydiiyo.
Waraa aniga waaye, anigaa jambol tuure, aniga waaye cafiya.
Fiiri, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Xaaji, maanta adaan ugu cusub tahay and we like maxaa la dhahaa viewgaaga aad baan u soo dhaweynaynaa.
Ah,
And listen, Xaaji, aniga waxaa aaminsanahay sida adiga aaminsan tahay.
mhm,
Ani waxaa aaminsanahay Satoshi Nakamoto wuxuu u sameeyey crypto markii 2008kii dhibaatadii dhacday, financial crisiskii ka dhacay, maxaa la Maraykan iyo adduunka, bangiyada sida looga maarmo uu lacagtan u keenay.
mhm,
Laakiin after those years, yeah, iyo after isjiidjiidkii iyo forkiga soo baxay iyo cash, Bitcoin Cash iyo wax bala wixii dhan, waxaad u malaysaa in dadkii waaweynaa oo BTC da aruursaday in narrativekii jiray waagaas, yah, oo exchange-ga ahaa waagaasna wuu jiray exchange, because waxaa drugs iyo games baa exchange lagu samayn jiray.
mhm, mhm, mhm.
I'm talking on to 2009, 2010, ma fahanti?
Yes.
Waagaas waagaas waxaa jiray exchange.
Ah, Silk Road, Silk Road baa ka hadlaysaa, Silk Road.
Yes.
Ah.
Yes, ma fahanti? Waagaas exchange wuu jiray, laakiin some people narrativekii ay bedeleen.
Mhm, mhm, mhm,
Meeshii waxay ka dhaheen, "No, this is asset waaye, baasha no sell it."
mhm,
Maxaa la dhahaa, ii sheeg, community bla bla intee ka dhacday meeshii exchangegii loogu talagalay oo early stagekii markaan arkaynay BTC wuxuu sameynayay aan arkaynay, meeshii dhan waa laga saaray, ma fahantay?
mhm, mhm,
So some people now waxay akhrisanayaan buugag sida injiilka, maxaa la dhahaa mise Bible, buugag la bedbedelay.
mhm, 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 mhm.
Bibleki waa aragtay, maxaa la dhahaa, hal buug ma ahan. Gaaladan 100 xadiis oo la bedbedelay baa lagu sheegaa, mogtahay? Marka dadkan maxiga ah oo ku jiro ma akhrisanayaan Satoshi, waxay akhrisanayaan waxyaalo la soo bedbedelay oo waxaa lagu leeyahay because Satoshi Kuma qorno exchange, maxaa la dhahaa, digital code oo warqadiisa, white paperkiisa kuma qorno.
صح. Mhm, mhm,
Ma fahamtay?
Mhm.
Ya. Marka laakiin sanadaha kale
Yeah, there's a few things. There's a few things, okay, Shakur. Marka imka dowladaha way usoo jeedsadeen bahalkan. Marka there's a tax implication, moogtahay, haddaad degan tahay wadamadan Westka, Maraykan, Europe, Canada.
Okay, marka Marka fiiri wadamadaas dadka degan oo canshuurta badan ay bixinayaan darteeda, dadka kale maxaa la leeyahay? Maya, ha iska gadina, because that guy benefits buu ku samaysanaya one year inuu hold gareeyo, because canshuurta ka yaraanayso. Laakiin the guy in Africa, the guy in Asia, shaqo kuma lahan asiga tax.
Yeah, It's a good medium exchange, and mid baan kuu sheegay, and bahalkan waa lacag, bini aadamkuna choice buu leeyahay, ma ogtahay? And people will be very different. Aniga iyo Liban iyo dad kale, everybody sibu wax uu arkaya, yeah. And laakiin taan ku heshiinay waxa weeyaan, waa maxay lacag? Waa intaa baan ku heshiinay, tan baa lacaga, taana lacag ma aha. Taas intaa baan ku heshiinay, yeah. And marka markaan darse wixii
Maya, laakiin dadaa kula qa- dadaa kula qabo sida adiga samaynaysid, dadaa kula qabo. Waxaan haddii lagu heshiiyo inay lacag Fiiri, fiiri.
That's true, that's true.
Waxaa haddii lagu heshiiyo inay lacag tahay, then exchange it, then exchange it. Ma fahantay? Tan lacag miya? Yes, waa lacag. Then exchange it, buy, maxaa la dhahaa, guri ku gado, baabuur ku gado, dhar ku gado, exchange it. Laakiin walletkayga ku haysanaa 20 years, ma exchange garaynayo markaas lacag ku
Waraa, adi horta store of value, store of value lacag ma umalaysid?
That that's okay too. That's Ah, it's a lacag weyn, ha.
Maxaa dhahday?
Yeah. Dadkuba dahab bay ursadaan, right? Dahab sooma dhigtaan dahab? Iminka haddaad tirahdid waxaan coffee baan doonaya inaa iibsado.
Dahab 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 Maya, dahab exchange Dahab exchange ma ku samayn kartaa?
Dahab kuma iibsan kartid.
Dahab exchange ma lagu samayn karaa?
Ah, way adag tahay. It's difficult.
Ma Yeah, laakiin aniga hadda aniga adiga waa isfahamnay, laakiin adiga iyo saaxiibka inaa isfahamtiin Allah ka soo faham.
It's difficult.
Waan ii soo duceynaya maanta taraawiixdan
War si
Inta wuu kaa aamusa
horaa.
fiican baan isu fahnay.
ma ahe, waxa isfahanteen ma laha.
Ana soo dhex
Ah, si fiican isku fahan, si fiican xaaji, si fiican isku fahnay.
Maya, Liibaanna waa isfahmaysaan. Liibaan uu saxsan yahay, waa walaalkay, saaxiibkay, Bitcoin Maxi weeyaan. Gaana soo dhex gelin, brother. Waxa weeyaan Liibaan aad aad baan u taageeraa Liibaan.
Waraa xaaji, adiga banooni Xaaji, adiga walaa
Liibaan aad baan u taageeraa. Mida kale, waa madaxweyneheni weeyaan, madaxweyneheni.
Waayahay, malay maqla Xaaji Satuushi iyo Liibaan?
Aad iyo aad.
Ha ha ha.
Waa kuwa Maxamed ba.
Dood qurux badan baa soo jeediseen. Mid baan ana ku mid baa ku
May, waa qaali.
Khalid,
darsanaya, mid baa ku darsanaya, middaa ku darsanaya waxa weeye dhalinyarta halkan iskugu timi Soomaaliya dhammaan ugu badan ay joogaan. Oo dalka xaaladiisa waad la wada socotaan dhammaantiin, inta qurbaha joogta ma inta kale. Qof kastoo halkan crypto soo galayna wuxuu u baahan yahay inuu lacag sameeyo.
Sax.
Taas waa ka wada dheragsanay. Okay. Qof kastoo Liibaan iyo asxaabta kale Bitcoin maxiga wax inta badan ay dhahdaan wax kale ha eegin, Bitcoin ururso. Okay, qof Hargeysa jooga ama Muqdisho jooga ama Gaariso jooga ama Garowe jooga ama Jigjiga jooga ama magaalada Soomaalinka jooga, Soomaaliya jooga, Soomaalida wuxuu ka fikirayaa inuu dhaqaalo sameeyo, wuxuu ka fikirayaa inuu nolol qurux badan dhisto, wuxuu ka fikirayaa inuu guursado, wuxuu ka fikirayaa inuu gaadhi iibsado, wuxuu ka fikirayaa inuu guri iibsado, wuxuu ka fikirayaa shaqooyinka inuu haysto uu ka fadhiisto, wuxuu ka fikirayaa carruurtiisa inuu wax uga tago. Wax lacagina ma yaalaan wadankii oo waad ogtahay, shaqooyin ma yaalaan, wadanku wuu burbursan yahay, xaaladiisu waa ka kac. Habeen walba haddii halka aad kaga tiraahdaan waxan waa shaacoin, waxan waa shitcoin, ma fiicna. Dhalinyar badan baa la niyad jebinaya. BTC waa ognahay, taas waxa weeye waa kuu dhiibaya Xaaji Satoshi. BTC waa lacagta mustaqbalka, I believe, waan aaminsanay. Aniguna waa maalgashadaa, portfoliohaygana percentage-ka ugu badan bay ka tahay, laakiin waa for long, 10 sano, 15 sano aan ka fikiraya. Laakiin cryptocurrency-ga kale, project blockchainada iyo projectyada kale, waxaan ka fikirayaa 5 sano, 3 sano, 2 sano kadib, 4 sano kadib inaan shaqooyinka kaga fadhiisto. Waxaan ka fikirayaa inaan mustaqbalka kaga dhisto. Marka in la inkirayaga laftigoodu maaha, waayo projectyo waaweyn bay ku fadhiyaan oo adduunka shaqooyin badan ka haya. AI-gu wuxuu sameynayaa waa horumar badan. Gamingku waa horumar badan. RW gu waa horumar badan. RW coin adduunka maxay toolay macdantii iyo maxay toolay assetkii yaallay baa loo bedelay tokenism. Dahabkii baa ku jira, waxaa ku jira gaaskii baa ku jira, dhulkii iyo landkii baa ku jira. Marka taa inaynu inkirno maaha xataa laftigeeda, waayo projectyo waaweyn baa ku jira. Soco Xaaji. Marka aan isla dhegeysano insha Allah, qof qof baan ugu dhiibi insha Allah.
Ah, okay. Khalid waxay iga ahayd walaal yaro maxay ahayd kaftan. Runtii waxba kama qabo qofkii hadduu is yidhaahdo coin kale baa iibsanaya.
I have no problem. Welcome, welcome baan leeyahay. And the only thing aan sheegayo, aan raba inaan warning ka bixiyo dadka, aan yaro dhiirigeliyo dadka, waxa weeyaan, and all coinska kale oo dhan counterparty risk baa leedahay. That's it. Wax kale maaha. Risk baa jira. Waxaa jira foundation, waxaa jira marketing team, waa bini aadan, waa corruptible. Kuma lihi waa good idea maaha, kuma lihi percentageka xataa uu appreciationka sameeya inuu marar qaarkood ka badan yahay Bitcoin, marar badan bay ka badan yihiin Bitcoin. Laakiin Bitcoin intuu kaco dee lama arkin. Waa in badan, average waxaa la yidhahdaa 40, 50, 60% per year the last 10 years. Marka waa lacag badan, it's very good. Qofkii hadduu shaqaysto, lama odhan karo waxba ma urursanayo ama meel kuma gaadhayo. Definitely meel baa ku gaadhisaa. On top of that, haddaad si fiican baashii ula qabsatid, aadan exchange dhigan, aad self custody ku samaysid, you have zero counterparty risk. You don't care dowlad dhacda, you don't care. Waxa the other thing waxa weeyaan waa energy based money. Annaga waddankeena imika wuxuu la sidaa uu la burbursan yahay waxa weeyaan tamar ma haysano. We don't have any energy. Bitcoin waxay ku qasbaysaa qof walba inuu energy ka fikiro, energyga naftooda ku jira, nolosha intay nool yihiin, iyo energy inuu soo saaro uu waxan mine gareeyo. Marka waa fikrad la isku dabariday, si fiican looga fikiray, kumay soo baxeen 2008. Anigu waxaan qabaa the last 50 sano bay soo socotay compared to kuwan kale. Only kuwan kale waxay solve garaynayaan problemka isleeyihiin Bitcoin ayuu leeyahay, Bitcoin baa leh. For example, waa too slow, sidan iyo sidan, laakiin may wada eegin the full solution. Marka walaal, haddaan ku soo koobo, and I have no problem dadka haddii joogaan waddanka yidhahdaan, laakiin they have to know, waa inaad ogaataa counterparty risk baa leedahay 100%. There's no all the other cryptocurrency, laga bilaabo Ethereum oo number two ah iyo waxa kale oo dhan, counterparty baa jira. Waxaa jira central organization, marketing, and they are not decentralized. Okay, intaa baan kaga baxay.
Waa mahadsan tahay saaxiibka Liiban. Ma aaminsana. Iminka marka tiri altcoinska kale oo dhan haddii la iibsanay waa welcome, isagu ma aaminsana. Marka arrinta jirta waxa weeye dhammaan dhalinyarta halkan ku jirta waa dhalinyar suuqa ku cusub. Marka habeen walbana waxaanu ka wada sheekaysanaa waxa weeye waa projectgan khataraha uu ku soo wajahan. Waan ognahay high risk inay yihiin, waan ognahay in ay dad ay ka dambeeyaan personal oo aanu decentralized ahayn, centralized yahay all laga reebo BTC. Marka nin walba wuxuu u galaa waa short weeye. Nina dee ma laha BTC, aadna ma lihid, qof kalena ma laha. Waxa mar aan hataa isweydiinay BlackRock iyo MicroStrategy waxa BTC badan bay ayay urursanayaan, saa u haysan maayano, dee ku dhiman maayo, wedka ugu iman maayo. Maalin inay sell gareeyaan baa suura. Haddii ay sell gareeyaan, BTC qiimaheedu ma biiraysa? Taasaan xataa mar isweydiina, isla falanqeyna si dood cilmiyeysan. Marka Liibaan waan kuu dhiibay gacanta, soo dhowo.
Haa, salaamu calaykum. Horta walaalkay Xaaji, Ilaaha barakeeyo, qalbigiinu ilaalinaya. Aniga laakiin qalbigiina waxba igama gelin, jeebkiina ilaalinaya. So ani waxaa idin dhahoyaa sheekadaaneeto, he literally told you meeshaaneeto way risk badan tahay, way halis badan tahay. Every single thing uu idiin sheegay oo meeshaasay ka xun tahay, haddana wuxuu dhahay waa gashan kartiin. That means wuu idinka naxooyaa inaad jeceshihiin uu og yahay, qalbiga inuu idinka jabiyo diidoyaa. Laakiin ani waxaa idin dhahoyaa qalbigiina eeyaa cunay, jeebkiina ilaalsada. Jeebkiina waxaa ku ilaalsanaysiin Bitcoin. Arrintaaneeta oo BlackRock aa sheegaysidna, hal wax aan maxaa kala saarno. ETF ka si u shaqeeyo, BlackRock ma aha waxa gadanayo, clientskooda waaye. So BlackRock go'aan uu ku leeyahay wax kugu damgareynaya ma jirto meesha. Dadka clientska waaye waxa gadanayaan. BlackRock ayaka naftirkooda their own ETF ay gataan. Michael Saylor companygiisa xataa way gateen oo 5%. So dadkaaneta dad bes kama iibinooyaane, ayakiiba xataa way aaminsan yihiin waxay sheegayaan oo ayakiina way iibsanooyaan. So qofkaaneeto uma iibsanayo inuu adiga kuu tashto iyo adiga inuu kugu daadiyo. No. So adi calaa kulli xaal meeshaan qof walba wax unbuu ku arkay, waxaasita waa wuxuu u gadanayo. So clientskooda ha ahaato, ayaga ha ahaato. Aan ku noqono arrinta walaalihii oo Soomaaliya jooga. Adiga waa jeeb yar tahay, waxaad haysatid male, soo maa? Taas horta beenaaba aaminsanahay inay tahay, because mar walbaba waxa waaye gacan iyo lug intii lagaa goostaa soo noqonaysaa. So I don't know, nin walbaba iPhone uu wataa, qadkaana isla joognaa mar walbo. Jeeb yarowdana waa la iska sheegtaa le sidii inuu maxaa wax lagu faanan yahay camal. So anyway, haddaa jeeb yar tahay mar walba uma soo noqon lahayn coin lagugu gubaayo oo lacag kaleeta lama imaan lahayn. So ani waxaa ku dhihi lahaa, haddaa jeeb yar tahay xataa meel adiga lacagtaada yar lagaa xadaayo ha la aadin ama lagaa damgareenayo. Meel lagu aa ku ilaalsan kartid jeebkaaga yar la aad. Waa idiin sheegayba $25 yaa since 2022 ilaa hadda waxay u tartay qof.
So adigii 35,000 ya oo faa'iide ah maxay kuu taray adigoo Soomaaliya jooga oo 65,000 isku bedeshay? Adigiina wax dhan ma soo saaraysid oo wax yar tartiib tartiiba u goosanaysaa, waxaagaa ku noolaanaysaa. You don't need shaqo, you don't need nothing. One more thing aa idiin sheegayaa. Soomaali waxaad dhahdiin Soomaaliya shaqo ma jirto, waxba ma jirto. Hadda heerkaanitaan joogno, shaqo qof kaleeta inaad ka raadsatid maaha. Qadkaanaa joogtaa, taleefonaa haysataa. Do you know YouTube creatorskooda $70 billion ayay pay gareeyeen, all the content creators on YouTube? Adiga xirfad yeelo. You don't even need wejigaaga inaad camera soo saartid. Sidaa wax loo kariya ma taqaanaa? YouTube video soo dhig. Sida wax muxuu ahaa loo dhiso ma taqaanaa? YouTube video soo dhig. Shaqo adiga abuuro, meesha ha u fadhiisanin qof. Marmarsiidaana la iska dhaafo farta lagu fiiqaayo qof mar walba. War hurdada ka soo kaca, xirfad yeelo, Bitcoin hoos ka sii. Acuudu billah, salaamu calaykum.
Last question baan ku weydiin. IMF dhowr isbuuc ka hor waxay haysatay El Salvador ay lahayd BTC kalama iibsan kartid. Maanta waxaa ka soo baxay laba news oo muhiima oo ay sheegaysa, midna ay ku sheegaysa waa digital gold, midna ay ku sheegaysa inay keed istaraatiiji ay ka dhigan karto oo ay ka fikirayso. Arrintaa maxaa bedelay IMF? Haddii lacalla ay maxay tole IMF ay BTC ka dhigatay keed istaraatiiji, xaguu suuqa u jeesanayaa ama BTC xaggee u jeesanaysaa mustaqbalkeeda ka waran?
Ha, may, waa kuu fududaynaya, xaajiyaa u dhiibaya. Sheekadaaneta waa easy. Everybody denier ay ku bilaabaan. Ninkan Michael Saylor awal wuxuu dhihi jiray 2013 Bitcoin sidii gambling internet camal uu noqonaya, wuu burburaya.
Liibaan, Liibaan, waa ku salaamay.
Then
Ma noo soo ducaysa horta, saaxiibo? Kumanna waa kuu soo qoree.
Salaamu calaykum. Yeye, waa idiin soo duce, waa idiin soo duceeyey.
Calaykum asalaam, brother. Ah, aniga muraadiyo muraadiyo badan aan leeyahay, si qaas igu soo duceeya, saaxiibkana waa ahay.
Laakiin ducada ma ku soo gaartay? War adiga si qaas.
Ah, saaxiib yaal, gaariga meeraya, waan ka baxayaa, sorry. Waan nagu soo noqon doonaa, laakiin sii wada.
Haye bro, haye. Ye, war waa kuu soo duceeyey, laakiin salaana ha iga sugin aniga inaan kuugu soo duceeyo.
Maya, aniga salaan ninkaaniyo salaana ka dhex qaylinaysa. Wallahi salaana kaa dhex qaylinaysa. Haddii xajka joogtid maca salaan iska ilow. BTC iska ilow.
War marka adiga hadashid unbaa soo xasuustaa coinkaas, been kuuma sheegaya.
Ah, BTC maca iska ilow, saaxiibo. BTC maca iska ilow. Meeshaas aakhira loo socdaa, ma garatay?
Aniga listen, aniga waa kuu soo duceynayaa, adigiina waa habaaraysaa. What's going on?
Maxaa tiri adigina hee?
Adigiina waa habaaraysaa, anigana waa kuu soo duceynayaa. Waxaan isma qabanaye.
May ma ku habaarin, waxaan ku yidhi markii aad xajka la joogo lacag waa la iska adduun dhan waa la iska ilaawaa adduun dhan waxa waa adduun moogta.
War saaxiib, aaqari adduunyaba waa loo ducaystaa. Adiga ma kugu cusub tahay sheekadan?
Waa ogola, waa ogola, aakhiri adduun ba noogu soo ducey waaye.
Ku soco Liibaan su-aashaadi.
Igu ogo, igu ogo. Ha, intee maraya ninkan mar walba wax uu ilowsiiyaay. Ha walaalaheen Soomaali no sheekadaas already waa idiin sheegay, soo xasuusiya.
Michael Saylor 2030.
Oh yes. Ilaah ku barakeeyo. So anyways, qof walbaba denier ay ku bilaabaan. Michael Saylor ba 2013 waa tuu dhahay waxaaneet waxba kama jiro. 7 years later, 2020, waa tuu gadanaya. Black Rock waa tay cayn jireen ay dhihi jireen waxaan waxba kama jiro. Dadkeena ma rabaan, dadkeena mana weydiiyaan. Haddana waa kaasaa the biggest ETF oo Bitcoin ay aruursadeen 500,000 ka badan. Haddana IMF waa tay ka soo horjeedeen. Horta IMF tan sheekadaan idiin kala saaro. Way soo dhadhawaadeen, laakiin weli mayna ku dhawaaqeen inuu yahay muxuu ahaa digital gold. Waxay dhaheen sheekadaaneta sida loo aruursanayo sidii dahabkii oo kaleeto iyo sidii property oo kaleeto ee u muuqatay ee u egtay camal ay dhaheen. So waa sheekadii Maraykan oo kaleeto, waxay ku dhaheen Bitcoinka si aan ku gadanaan raadsanaynaa, laakiin waan gadanaynaa mayna ku dheheen. So everybody waxaa waaye luuqluuqa wax lagugu sheegaya. So at the end of the day waxay u fiican tahay sheekadaaneta El Salvador maadaama ayaga lagu dhegnaa. Hadda waxaa aaminsanahay lacagtii El Salvador la siiyey inaan muran laga keeni karin inay Bitcoin ku gataan. So it's nothing. Adiga ama dowlad noqo ama shirkad noqo ama qof noqo, waxaan markaa baratid ama adiga dowladda Bitcoin ma bedeli karto, laakiin Bitcoin ayaa dowladda bedeli karto. So everybody sooner or later ama waa ka faa'iidaysanaysaa ama waa lagaa tegayaa. That's all it is.
Waa mahadsan tahay. Space qurux badan baa noo dhacay, masha Allah. Booskan soo dhaweynaya, booska baryahan la waayey, ma ictikaafay, muu guursaday, ma dukaan buu furtay? Soo dhawo booska.
Wuu guursaday ah. War hambalya, hambalya niyo.
Waa idin salaam, waa idin salaam. Aad u mahadsan tahay Liibaan oo ay hambaliyeysay koonka s aan isguursana, ma garatay?
War waa soo ceshtay, waa soo ceshtay wixii.
Caawa waxaa la yaaba ma taqaannaa? Waxaa imaaday nin odaya oo dhahay macalinkayga waa Liibaan. Xaaji wuxuu yidhi macalinkayga waa Liibaan. Marka waxaan arkay ardaygii oo only Bitcoin ah Iyo Liibaan oo Bitcoin iyo stockga ka qaraabto, see wax u jiraan? Laakiin war Shakuur, ma macalinkaa qaldan mise ardaygaa qaldan?
Waa Ware, waa ware, waa ware, waa ware, wallahi bilaa talaa, legend baa tahay.
Ma ardayga
Legend baa
Waraa kan intuu qosol ku soo galayo haddana xabad jeebka ka soo saaray ninkan.
Marco strategy uu investment ku sameeyaa like 20%.
Ardayga waa ka qariyey wuu aruursadaa, ardayga wuu ka qariyey wuu aruursadaa, ardaygiina Bitcoin u cabsiiyey.
Ah.
Ka sheekeeye.
Ah, ka waran Markuu
Ah. Wallahi
War isii
example
Bashiir
Liibaan, war isii.
Markuu example Example markuu bixinayana wuxuu ku bixinayaa, maaragtay, lacagta ku example ku bixinaya, Satoshi
xataa hurdo ka soo kiciyey.
Ha.
kuma bixinayo, BTC kuma bixinayo, ma fahanti ya?
Liibaan, ardayda fiiriya, xataa mararka qaar Liibaan iyo tiim kale oo stock ka qaraabta waxay dhahaan tiim Soomaaliya way ku adag tahay. Saas si lamida dhalinyaro badanoo waxaa jirta oo qurbahan joogta hadda space wada daawanayo, ma dhiirigelisiin oo dhahdiin niyo meeshaas irsaaqad baa taale, fiiri maxay tahay halkan kaniini la isla qasiinayo nimayo? Mid
War heedha, kaftanka maa kula sii wadaa mise si daacadaan kaaga jawaaba?
Si daacad iga jawaab. Hadda ardaygaaga maxaa u qaladay ayadoo laga soo tagaayo communitiga?
War listen, horta listen, meeshaan arday arday iyo waxaas iga dhaafeen. Waxaan ku dhawayaa aniga the only reason aan aniga uga qaraabto waa aniga riski aan aniga qaatay. So aniga haddaa riski iyo waxaas ita aan xisaabinayo, qof aniga kuma dhahayo muxuu ahaa.
Riski.
Wow, good, good. Hadda iskeentay, hadda iskeentay.
Waraa baxar isgeliye.
Sidaas sidaas.
Dee maxaaba iskeenay?
Haa.
Aan dhameeyo.
Si maya maya.
Waraa baxar isgelisay.
Bismillah. War si fiican listen, si fiicanaa isku sii keenay, sug adiga.
Muhiim maaha, muhiim maaha. May, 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 may.
Bilawga leh ha ku farxin.
Meeshaas meeshaas waxbaa hilmaama. Hadda ka hore waxa dhihi jirta mugta waxbaa hilmaama. Sidii si lamida waa.
Waraa baxar caadi baxar caadi dalaquu dhahay.
Haye, ku soco, haye, ku soco.
Waxaa dhahday stoga waa aniga riski aan qaatay. Sidaas si lamida communityga riski ay qaateen ay kooniyada qaar u galaan, Bitcoinna way kula aruursadaan. War isii.
Yes.
Eh, adiga listen, waxa aniga u socday iyo meesha adiga la aaday isma laha.
Liibaan.
So aan kuu dhameeya waxaan waday hadda. So waxaan ku dhahoyaa aniga mid waxaa waaye lacag, midna waxaa waaye company. So obviously company investing uu galaa, risk uu leeyahay. Kan kaleeto waa money oo waxaa waaye saving oo risk ma laha. So aniga haddaa isku quuro 10% inaan risk qaato, qof kale uma quuro inaan ku dhaho riskigaas gal meel oo ammaansan aan ku dhahaya qofka. So qofka waxaa la talinaysid iyo waxa adiga ku tashanaysid labay kala yihiin. It should never be the same.
Okay, Liban, waa saxan tahay. Company aa tiri. Shirkadda Apple maxay soo saartaa?
Taasna waa company, ku soco.
Okay, Solna sidoo kale hadda teleefanihii soo wadaay, maxaa xala marka? Company maaha miya?
Dee company walba isku mid miya? Waa la kala awood wen yahe.
Ha, okay, laakiin company walba wuxuu leeyahay soomaa bilow meel wax ka soo bilow.
Mayo, waxaa ku dhahoyaa Bitcoinka waaye waxa companyganeeta riskigiisa yareynayo. Kala saar, aniga wax walba company walba ha iisoo qabanin. Companyganeeta waa companygii ugu Bitcoin badnaa, bilaash kuma dooranin aniga. So estaneeta iga gedaysa, iga dhaaf saaxiib.
Ha, okay. May Liban, hal erayaan kaa hayaa oo dhahday waa riski ani aan kaas qaatay, Bitcoinna waa aruursadaa. Marka communitygana waa siday sameeyaan, riskigay qaateen oo dhinac ah, Bitcoinna way kula aruursadaan.
Waxaan maqli jiray la dhihi jiray ninkan waa isu soo xiray, lixliw isku xiray lixle, ma fahamte alaabtii?
Liibaan mar dambe.
Ya.
Liibaan mar dambe maaha.
Shukur.
Liibaan mar dambe.
Sug, sug, Khaalid, Khaalid, sug.
Caawa.
Shakuur ku soco, Shakuur ku soco, Shakuur.
Alaabtii lixlaha mataqaanaa? Lixlaha markii la dheelayo Baashi maxay ahayd?
Aad iyo aad.
Baashi maxay ahayd? Baashi magaceed maxay ahayd? Magaceed ii sheeg. Yaa
Dublad.
Dubnadda, dubnadda. Oday waa isxiray, waa isxiray.
Dubnadda markii la dheelaayo.
Dub.
Waa laga tirsaday, waa laga tirsaday.
Dubnadda. Markii dubnadda qofka uu dheelaayo oo lixle asaga isku xira, ka waran? Asagaaba isxiraba, ka waran? Asaga naftigiisa isxire ababa. Wallahi kelmadaas meel in lagu qor waayo. Waa soo jara asxaab aljaro, soo jara, hala soo jaro.
Don't worry, anaaba idiin soo jaraayo, anaa idiin soo jaraayo, don't worry.
Hala soo sheergaray. Soo soo.
Emtred leefkaa naga daleedin, Ilaahay kugu dhaarshay, leefkaa naga daleedin.
War raggaan inay wax meesha ku hayaan ay u maleeyaan. War anaaba idiin soo duubaayo.
Nin ninkaan adaa ku filan boodka meelaa ku xirta iyakaa ku xirtuu yidhi Mr. Shakuur mise lixle waxay leeyahay ninkaan waa xiray.
Maya, halka erey halka erey halka erey waa halka erey ay communityga isticmaalaan. Binta hadda noo sheeg, wuxuu dhahay waa kan waa wax riski aan qaatay, kanna waa aruursadaa, mustaqbalaa ka leeyahay. Sidaasna muxuu ah communityga way dhahaan, waxay dhahaan koonkan waa high risk high reward, BTC na hala aruursado. Marka intiiyu maantana noo sheegay, marka waa uu mahadsan yahay Liibaan.
So adiga maxaa dhahaysaa riskiga oo MicroStrategy iyo riskiga S isku mid waaye ma dhahaysaa hadda?
Wallaahi hadda adiga waxay dhahday company aruursadaa. Marka company waxaa ka mid ah hadda stocka Apple ka mid ah. Sidaas si lamida Sol taleefanihii soo wadaa, dad baa iibsanaya hadda ya.
Booska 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 booska.
Waraa adiga booska booska Sheekadaada haddaa fahmay adiga. War Bashiir, adiga isugniyaho furaha anay taan mar walba soo qaadanaysa, ma ogi meelaha ka keentide.
Shakur.
Listen, adiga waxaa waaye hadalka dhanbo inta yar oo kuu macaan unbaa ka gurataa.
Eh, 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 Maya waxaa saxaba hadalka in boontiga la taabto mugtaha haddii la iska daba warwareego.
Inta kaleeta dhanba oo maxaa qiimo lahayd waa ka tagtaa.
Hadda wixii dhan oo warwareeg ah, muhiimaddu waxay noqotay riskigana waa qaataa, kanna waa aruursadaa. Boontiga waa intaas.
Booska Booska pointi kalean ku tusayaa. Wuxuu dhahay ma taqaannaa adiga hadda saa Apple baa u sheegaysaa.
Okay.
Apple dimaanka adduunka ee Apple project ee haysataa as telefoon haddii la dhaho, tablet haddii la dhaho, samaacada haddii la dhaho, market capkeeda waxa waaye trillion wuu dhaafay. Haddii la fiiriyo Apple, waxaa la dhahaa waxay haysaabo saamiyadda Maraykanka, ayadaaba waxayba u tahay tiir. Hadday jabto saamiyadaas dhan way jabaysaa, ma fahantay? Meeshaasaa laga hadlaya. Wuxuu yasaya Apple. Marka muxuu ku ammaanayaa? Marco Strategy. Okay, wuxuu ku dhahay Marco Strategy waa bitcoinka ugu badan ee haystaa. Ma ku dhahayo bitcoinka ugu badan ee soo saartaa. Soo saarid maaya, soo saarid maa. Haddii soo saari lahayd, then we say, oh, baashaan way soo saartaa, ma fahanti?
Bismillah. Bismillah. Bismillah.
It's different.
Caaw caaw caaw. May waxa keena mataqaanaa hadda ereygan muusan sheegi jirin mugta waa ka soo fakatee. Xaqa Daahir xajkana wuu joogaa.
War heedhe, horta time out, time out. Idinka maxaa idinka qaldan horta? Hal waxaa idiin sheego haddaa hadda dee sugdee hadalkaan kala qaadanay.
Maxaa Wait, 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 ma dhamaanin, ma dhamaanin, ma dhamaanin. Samacadda iga dantay. War sug, sug.
Haye, sii boodbood.
Samacadda iga dantay, ma dhamaanine, ma dhamaanin.
Haye.
Market Strategy wuxuu dhahay bitcoinka ugu badan ay haysataa. Bitcoinka ugu badan ay haysataa macnaha waxa waye China bitcoin haysataa, Maraykan bitcoin haysataa, German bitcoin haysataa, maxaa la dhahaa, Liban bitcoin haystaa, Ingiriiska bitcoin haystaa. If they dump the bitcoinka, ninkan Market Strategy wuxuu kambanigiisu ku dhisay waa deen. Oo haddasa ninkan noo ammaanayo waa deeni ah, ma fahantay? Marka haddii la keeno BTC, hadday dhibaato hadda dhacdo, BTC la keeno less than 40, market strategy u dhamaatay. Markaas wuxuu ku leeyahay the best company in the world waa market strategy because of waxa waaye bitcoinka ugu badan haysataa, deynayna ku dhisan tahay ya.
60 60 haddii la keeno.
Hadda xaaji Sug waaye, Xaaji Satoshi, xaaji baan wareysanayaa wuxuu ka qabo asagana market strategy. Bal asagana waxa nooga sheego bal ardayga ninka wuxuu dhaha waa macalinkayga, soo maha? Bal Satoshi asagana bal aan fahamno ninkaasuu u fekeraya, macalinkiisu u fekeraya inuu asagana u fekero. Eh, xaaji soo dhowo.
Waraa adiga horta markaa listen, markaa adiga dhammaysatid meel kale ha ku tuurine, anaa iga xadday, sug. Waxaan ku dhihi rabaa idinka, wallahi waa idinku daala, been kuma sheegaya. Idinka intii hadalka oo idin geli lahaa marmarsiyaa raadsatiin mar walbaba. Marmarsiyadaasita intii aad mar walba aad raadsanaysiin meeshaaneeto waxba kama faa'iidaysiin. Laakiin waa idiin soo ducaynayaa iluu hadalka idin galo, because every single time waxaad dhahaysaa, okay, anigoo kaleetaa tahay, ah, anigoo kale. No, I am not, my brother, ma ihi. Aniga bitcoin aruursanooya, 10% no MicroStrategy aa gashanooya. Sheekadaana wax la qarinayo maaha. Profilekayga haddaa aadid, asaaba caadi kuu sheegayaba bioga haddaa akhrisid. So adiga detective baa u malaysaa inaad tahay, but all you have to do is go to my profile. So that's all I meeshaas idinku xiraya.
Okay, laakiin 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 adi hadda marka waxa
Ay waay, ay waay, ay xanaaqin, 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 xanaaqin. Hay.
Wara ma xanaaqinayo, idinka unbaa idiin naxaya, ma xanaaqin.
Ha laakiin sukun may ma xanaaqin, waa caadi, waa caadi, waa sheeko la isdhaafsanaynaa, ma xanaaqin ninka odayga ah. Laakiin mid kale iga soo baxda meesha oo ah Liibaan hadduu maanta soo baxo shakhsi kaloo BTC ka badan odaygan inuu haddana dhankaas maalgashanayo. Marka follow the money asaga wuxuu u yaqaanaa follow the bitcoin ya.
Of course. War adi ninkan wax la yaqaano unbuu sheegaya, ka dhigaya wax cusub.
Ah.
War yes, nigga. But like, listen, how do you know haddii company kaleeta ay ka heli karto more bitcoin?
How many how many how many ma ogtahay kambaniga aad lacagta 10 20% aad gelinaysay? Ma ogtahay how many debt uu ku jiraa maxaa la dhahaa Liban? How many debtkii ma fiirsan?
Wallahi Shakuur, hal waxaan kuu sheega, bro.
Ah.
Haddii idinka aaba bitcoin fahmaynin, how are you going to u fahmaysaa qof
War maya, anaga hadda bitcoin kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa market strategy.
War dee sugay aan kuu dhameeye, waa ogahay, waa u socdaa meesha u socda, waa iga hortagoo sida sug. Bitcoin waa kow inaad fahantaa, markaasaa fahmi kartaa how he's doing intelligent leverage. Ninkaaneta debt ma suubinayo. He's changing his equity, his shares into bitcoin. There is no dayn oo lagu leeyahay companygiisa.
Marka scam waa scam, dadku scam garaynaya miya?
He's putting Yes, scamkaaga oo kaleeto waayo. Seen kuugu fahansiin karaa haddiiba bitcoin aa fahmaynin, kan ma fahmayside.
Okay.
Anaa si fiican si haddaan dhameeyey, laakiin waan yara dhegeysanaya hadalkiina. MSTR baa ka hadlaysa ama MicroStrategy ama strategy maanta loo bixiyo.
Ha ha.
Ninkan wuxuu sameeyaa actually, haddaad ogtihiin in kale, dowladahan Westka waxay ku nool yihiin deyn. Markaa sanad walba budget bay soo dejiyaan. Ka soo qaad 5 trillion bay oo taxa bay soo ururiyeen, laakiin kharashka ka baxi raba ama budgetka ay soo dhigaan waa 7 trillion, for example. Marka 2 trillion oo dheeraada baa jira. Labada trillion waa inay meel ka keenaan. Marka waa inay si un u amaahdaan. Marka maxay sameeyaan? Waxa la yidhahdaa treasury bond. Maraykanka waxay yidhahdaan treasury bond. Waddan walba uu leeyahay, Germany, Canada, mid walba uu leeyahay. Marka treasury bondka dadkii bay labadii kun ka borrow garaysanayaan ama ka amaahanayaan. Labadaa trillion waxay usoo celinaya adigu labada trillion plus 5%, for example. Marka dadka lacagta le mar walba way gashaan, waayo waa dowladda Maraykanka, waa good credit, waad ogtahay inaad lacagtaada helisid. Marka waxaa maalgashadaa always, waxaa maalgashadaa institutionska waaweyn, maadaama lacag dad u hayaan. MicroStrategy the exact same thing buu sameynayaa. Dad buu ka borrow garaysanayaa for almost 0% interest buu ka borrow garaysanayaa, and for example some percentage buu soo celinayaa. Haddana wuxuu ku sii daray, haddaad rabtaan, haddaad aragto priceka inuu xoog u kaco ka badan intaan couponka intuu yahay, waxaan kugu bedelayaa deynta, waxaan kugu bedelayaa stock. Xaggaas buu ku baaba'aya lacagtii uu ku lahaa. Marka aad buu ugu guulaystay, si aad u cilmiyeysanna uu isku dabariday. Marka aakhirka waxay noqonaysaa inay dad yar lacag ku lahaadaan, intooda badan inay u bedeshadaan stock. Marka intaa baa kaga baxaya.